Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo channelkeena Aayatiin Drama TV. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij muddo dheer aa kala maqnaydeen iyo shiksi ama shaksiyad muddo dheer aydaan is arag, laakiin dad badana asxaab badan ay weydiinayeen. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka ee loona jeed qisiyo qosol oo aynu u bedelayno sheeke iyo shaahid. Barnaamijka magacaasaan u guurnay, Sheeke iyo Shaahid baa la dhahdaa. Waana barnaamijkeenii sheekooyinka, halxalaalayaasha iyo erey bixinta cusub. Dhinacaygana waxaa fadhida Caawo Hoodaayaan Cabdiwaaxid oo aad hore ugu taqaaneen barnaamijkan ay daadihiso. Muuqaaladana waxaa inoo duubaya Cali Cabdulaahi Jaamac, waa CC Brothers oo soo laabtay iyo barnaamijka sheekooyinkeenna. Meel kasta joogtaan saaxiib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan haddaad ku cusubtay muuqaalka channelka, subscribe, like, share and comment. Aan idin kala baxo. Caawo, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawahay, Cabdiraxmaan. Haddaynu barnaamijkeena gudagalno.
Intayna barnaamijka gudagelin, muddo dheer baad taageerayaasha iyo asxaabta hortooda ka maqnayd. Galabta dub baynu soo laabanay barnaamijka, dub baynu bilownay.
Si fiican.
Asxaabta muddada dheer ku naadinaysa maxaad leeyahay?
Waxaan leeyahay waan soo noqday, waa anigii waanu nimi. Dee soo dhaweyn wacan baan idinka filaynaa iyo inaad sidiinii iyo si ka wacan noo soo dhaweysaan, insha Allah.
Soo dhaweysaan.
Insha Allah.
Muddo dheer baynu shaashadaha kulnay, laakiin wixii ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynaynaa in barnaamijkani uu idiin noqdo barnaamij aad si wacan ugu xidhnaataan oo aad wax badan ka faa'iidaan.
Waan maqnaan doonaa, insha Allah.
Asxaab badan baa jirtay oo ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan si toosa ugu taxnaa barnaamijkan. Waxaanu ka mid yahay barnaamijyada lagu jecel yahay channelkan in laga daawado.
Si fiican.
Waa Sheekiye Shaahid. Markii hore waxay qisiyo qosol.
Qisiyo qosol.
Iminkana waa Sheekiye Shaahid.
Sheekiye.
Waa sheeko oo ah wixii aad maqashay iyo shaahid oo ahayd maxaad usoo taagneyd qaliilan shahiidan, wixii aad usoo taagneyd ayay macnawiya noqonaysaa Sheekiye Shaahid. Marka qayb sheekooyinka ku bilaabaynaa ama sheekooyinka waxaan caawa maanta u hayno. Sheekada koowaad ee bulshada aad la wadaagaysa caawa magaceed maxay see daaranta?
Sheekada koowaad la wadaagaya waxay tahay waa gacan adayg, nin gacan adag.
Waaye, ninka gacan adag.
Ayaa xaaskiisu wacaysaa.
Waaye, ninka gacanta adag iyo haweenkuna
Isku xun yihiin, isku baayin.
Daanyeer weliba iska doonayaanoo u gacan fududaado, servicekeeda u soo qaado.
Dee maya, nolosha waxay ku fiican tahay soo maha qof gacan furan. Qof gacan adag wuxuu kuu tiraya ma jirto. Marka way wacaysaa.
Laakiin Caawayaan kaa hordhacaya, gabar kasta waxay jeceshahay ninka marka la sheekaysan inuu gacan furnaado, laakiin markuu xaajigeeda noqdo waxay jeceshahay inuu gacan xidhnaado, waana cid kale u gacan furnaan.
May, taa adaa moodaya. Waayo markan kalena noloshii rasmigeed baa bilaabmaysa. Marka noloshii waxaa ku jirtaan riyo ah, laakiin markan qoysnimada noloshii riyaligeed baa bilaabmaysa. Markaasaaba loo dhaqaalay wax kastaba loo baahan yahay.
Cid kale inuu daayar u noqdo ma loo goliyo marka?
May, waxaas ma jirto.
Taa lama ogola.
Dil baa laga xigaa taas.
Waayo, sheekada koowaad maxaa tihi? Waxaa la gacanadayba ka hadlaysaa iyo dhaqaalaha ragga lacagta ku adag.
Gacan
Maxay leedahay sheekada?
Marka way wacaysaa. Dadna waxay dhahaysaa, "Xageed joogta, xayawaan yahow?"
Xaggeed joogta, xayawaan? Waay.
Kabacdi wuxuu ugu jawaabayaa, "Xabiibtii, waxaan joogaa dahablihii maalintii aynu ag marnay eed faraantiga ka jeclaatay macnihii qiyaastii." Deetna markaas oranaysaa, "Xabiibti, ruuxii."
Waxay
Kelmado noocaadaasa ayay ku dhahaysaa. Markaasuu odhanaya, "Tima jaraha ku dhowbanti baa ka jaranaya."
Xayawaanadii yani hore soo fadhiista waxay dahabkii iyo fargalkii maalintii aad
Dee way iska qiyaastay soo maha? Ileen maalintii hore isla sii mareen iyagoo shiida moogta.
Waay, ayay fargalka ka baayaceen.
Maanta ba Way iska jeclaysatay.
Wuxuu ugu jawaabay, waxaa jooga xayawaanadii.
Xayawaanadii islaa ku xigan kaa ka jaranaya.
Waayahay, sheekadaas qoyska ka hadlaysa iyo lamaanaha.
Sheekadana labaad.
Sheekada labaad ee aanu barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno waxa weeye magaalada Burco la dhahdo oo magaalo sheekooyinka aada caan ugu ah.
Saatid.
Wax laga sameeyo wax runaba labadaba way yaqaanaan.
Si fiican. In badan.
Marka waxaa la nin reer Jabuutiya ee magaalada Burco yimid. Deetana waxaa yidhi, "Burco waa meel wada hadala, Burco waa khatar, waxbay dilaan Burco, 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 Burco." Adigu Burco wuxuu ka qabay sas Sensitive buu ka qabay.
Ayaa la aaminsan.
Waxay marka diyaaradda airportka dhexdiisa maraysa ayay yara ruxmatay moogta gigigig. Saa waxay leedahay naadi diyaaradda, waxay leedahay waxa lagala hadla dadka moogta foomiye. Markaa ninkii foomiyaha ayaa yidhi, ayaa si kaftana u yidhi, kaasna wuxuu ahaa hadalka reer Burco oo hawada nagu soo gaaray. Dhehayba yaabuu wallahi hadalka bartaa diyaaradda ruxay.
Si fiican.
Dhulka markaad ugu tagtana maxaa dhici doona? Magaalada Burco la dhahaa markaad timaado, dadku inta badan naanaysaa waa isugu yeedhaan: Awdheere, Awgaab, Buurane, Dhuubane, Casaayo, Madoobe, Ilka Case, Fanax, Ilka Laawe. Waxay ku odhanayaan Cawar, Bidaar, Laangare, waxba laisuma qariyo.
Ama kana xanaaqaan dee.
Ha, qofka naanaysiisa looma qariyo. Dheer buu soo galay ina mudalabkii baa mudalabka mid bidaar leh halkaasay bidaar joogtaa. Tana mid laangaraa soo galay, markaasuu "Waaryaa bidaarow, noo keen bariis, hooyadaa iyo hooyadeed ba waxaa ku sameeyey." Soo xaggaa uga durkiisu war dee way isdilaya markuu yimaadee. Soo qaab markaasuu "Hoo laangarow, hooyadaa iyo hooyadeed ba waxaa ku sameeyey." Deetna wuu yaa wareer musu ahuun haaf bariis iga soo iibi saa eego musu iska dhaaf. Musu mid kale soo fadhiista cawar, markaasuu "Waaree bidaarow, noo keen bariis, doofaar iyo doofaarka loo yidhi oo cawarow." Wuu yaabay mastaxaadki. Mid kalaa soo galay sidiis leg balay sucaaya. Xabaddan mar walba waxay leedahay ahuuna bariis baa rabaa bay leedahay moogta, marka isaa eego iska dhaafa kana. Marka dambe waxaa arkay meeshan baa in cay wax lagu dalbanayo ninkan ilaa iyo la maago.
Ayaan la helayn bedelaan.
Haa, aan la helaynba.
Tan marka dawla arya bidaarow ahuna hooyada ma qaba bariiska maxaad igu keeni weyday? Ho maxaa saa ugu hadli weyday huniyo hunada loo waayay intuu soo furay bariiskiisa. Haddaad timaado magaalada Burco aad la kulantay ereyada qaarkood taagtaagan, dagaal iyo ceeb iyo cunfi midna maaha, waa caado. Waana magaalo dad iska calool furan. Waxay ku odhanayaan waa waxay ku hayeen. Saacadda qofka waxa reer baa wax ku dhahdo, waxa laga yaabaa wax dambaba kuusii haynin. Taasna waxay sheekadii ninkii reer Jabuuti Burco ka qabsatay. Bal sheekada labaad barnaamijka u hayso.
Sheekadana labaad waxa weeye waa wiil yaroo adigu dee nolosha inuu ka dhacay damcay. Deetana isagoo sigaar cabaya ayaa oday waayeel kasoo horbaxay. Soo odhanay, waryaahay, waxaanad wadaa waa maxay? Aduu cabaar bulaha hadlaya. Dee mise odhanaya, aabaha baan kuusoo sheegaya.
Haddana aabaha kuu sheegi maadaama sigaar cabayso.
Haddana aabaha kuusoo Maadaama sigaar cabayso. Inankii yaraa odayga intuu ku jeesto odhanaya, alla adeer, aabahay miyaad aragtay? Muddaba waan la-ayne. Ha kaalay iigee haddaad aragtay. Intuu ninkii weynaa naxay wasira dabadaad iska faruurtay. Ayuu waan iska ciyaaraye, adeer aabahaa mee? Markaasuu yidhi, shaqadiibu joogaan kaga imaade.
Ee inaad garanaysa iyo in kale Ayaa garaweysan.
ayaa ku kala damcay Tijaabinayay. Sheekadaasna saas.
Caruurta ama badanaa waxaa jira dad hal abuur lahoo runtii
inay dawaalka ku jiraan damcaan.
Ha, maadaama xagga yaryaraanta kocda kuwa yaryar kuwa ku xigaan u kacaya. Sheekada waxaa la dhahdaa badanaa dadka dhalinyarada lama kaftamo haddaad kaftan aqoon. Waxaa laga yaabaa sheeko dad oo nin weynoo daad tahay majuurade inaad yaryarka ama qoryaha yaryar foo dheerayaasha sheekadooda iyo kaftankooda midna waxba ka fahmaysa, waxa wacan inaad waxba ku darsan.
aad dhex gelin Aad ku
Markaa nin odayo waayeela maqaaxi ka sheekeynayoo ka sheekeynay maqaaxiyo foodheeraa ee kuwa nagaa weligaa waxba soo joogin, maxaad ku sheekeynaysaa? Bas adeer, waa dunida ninba waxbuu soo jooga yaab leh. Markaasuu war ma ninkayga jiitama iyo jaaweyn iyo jidbaalle iyo dagaalkii hebel iyo 77 iyo bakayla qalad iyo Ma ninkayga intaa soo joogaa leedahay waxba aad leedahay waxba soo jooga adeer, ninkaa weyn, ninku kaa weyn, garaad kaa weyn.
Balaayo dhan u tiriyey. Kaa weyn.
Meeshaan ka sheekeynayo Ka sheekeyna aamus.
ka sheekeyn. Aamus.
Ina kale wuxuu adeer wallahi waxaan usoo taagnaa inaad wallahi weligaa usoo taagnay maa kuwa. Deetana wuxuu war heedhe, waxaan usoo taagnaa weynaa aad ugu soo taagnayd waa maxay? Wuxuu adeer sodohdaada bargo ah mid usoo taagnaa aduunta qayshay sodohdaada kusoo garaacday soo dir warya lacagta gowdhe. Marka kaftanka ummadda in walba waxay leedahay bays ay ka kaftanto. Sheekadan waxaan ka faa'iidaynaa in luuqadda intay isfahmaysaa ay kaftanto, ama waxa laga yaabaa qof kaftanka inuu si kaleba u yaqaano erey aan uu ku yidhaahdo erey aan qofkan qabanayn oo laga yara qofka kale ka baqaayo moogta. Sheekadan waxaan ka faa'iidaynaa in aan inta istaqaanaa ay kaftami karto. Sheekada saddexaad barnaamijkeena aad kusoo qaadanayso.
Sheekada saddexaad aan barnaamij soo qaadanaya waxay tahay fulay.
Fulinimada. Waay.
Sheekada qoysnimada waa lamaane kuwana.
Waay.
Reer baynu afka uga galay.
Maanta Xaafadaha saa dib ugu dul
Maanta reerahan saa gelgelaya garma wax ka galay reerihii. Iska yar dul qaataan reeruhu.
Waay.
Waa sheeko lamaane, adigu waa reer hurdaa.
Waay.
Tuug baa soo dhacay.
Waay.
Sanqadhii tuugay gabadha maqlaysaa.
Haye.
Way kacaysaa. Waxay arkaysaa dina sanqadh caadi oo lasoo galay da ay tahay.
Ay tahay.
Ninkeedii bay kicinaysaa.
Waay.
Wariyaaha, wariyaaha, war kac, tuug baa soo galay, meed maqlay?
Waay.
Waa soo odhanaya, naa tuugna hayna naga seexin, tuugna maahe. Sanqadho kalaad maqashay.
Waay.
Deedna gabadha way jiifsanaysaa. Dee waxay maqlaysaa haddana inay sanqadha dee toos tahay oo sooba dhawaatay.
Waay.
Waar kac, tuuga naga qabay odhanaysaa.
Waay.
Ninkii wuu boodaya.
Waay.
Halkan uu ka qaadanaya iskoobe.
Waay.
Daaradda dhexe markuu marayay ay tuuggii iska hor imanaya.
Laftarkiisa soo hormar.
Laftarkiisaba iska hor imanaya.
Waay.
Wasoo waxaa socota tuuggii soo inaad meel la xagaad ka timi adigu soo cirkan ku nimaad maxaad rabtid? Soo waxba inaadeen soo waxay u shanaysaa soo naar waa caday waa sit.
Yani fulinimo darteed isagoo faralaab kugu sitay waxa uu ku tilmaamayaa Caday.
Fulinimo darteed. Ayuu inuu caday sitay uu nabarkii farlaabkii ku tilmaamay.
Adigu caawa fulinimada geesinimada keebaa bulsho qofka u wacan badan noolaashiisa?
Kolley horta labaduba waa laga maarmaan.
Haye.
Geesinimadan horta waa dee ta real lagu nool yahay.
Waay.
Fulaynimaduna waxa la yidhi fulayda hooyadii ma goblood.
Ma goblood.
Ma goblood. Waayo dee meelo badan oo aad dee dhiiranaan la gelayso ay fulaynimadu dee kaa qabanaysaa ayadoo dee macangegnimadaad la gelayso. Marka labada waa lagu nool yahay.
Labadaba lagu nool yahay.
Waa lagu nool yahay.
Dadka ayaa inoo kala sheegi doonaa qofka biniaadamka fulinimada geesinimada too wacan.
Taw saxsan.
Maadaama sheekada tuugta gashay waa tuug ka hadashay, ana sheekada tuugta kusaabsan baan soo qabanay.
Waad iga daba raraysaa maanta.
Sheekadan haa iska isaan ku maraynaa. Sheekadan laba nin oo nacasiya, mid nacas yahay nacas may ayaa tuugsa soo soo dhaca. Taaytu baaskood ku qabtay, wuxuu car waa qofka far dhaqaajiya, car far qofka dhaqaajiya. Alaabtii wuu urursaday, wuu iska tegey. Markuu soo baxay mid kamid qosa ku dhuftay, weekh war maxaad ku qoslaysaa? Weekh weekh war maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu wallahi maanta afar baan saa dhaqaajiyay, tuugii ma arkay buuri. Maanta afar baan saa tuugaa dhan afar dhaqaajinay ma arkaynin.
Fartiisa ugu xumooday far kaliya la dhaqaajinayo ee in dee wax reaction ah sameynna Ayuu ga waday.
Far kaliya la dhaqaajinayo. Yani dhaqaaqina buu lahaa. Isku dhaqaaqina buu lahaa. Marka sheekada waxaa la dhahdaa far iyo waxaa la dhahdaa sheekadii fartaa far dhaqaaji ma la dhahdaa.
Fulaho idin kama goblanto. Haddaad aad u yara gacan fududahay inaad fulays ka noqotaa wacan.
Ayaa wacan.
Reer Xamarka mahmaahayooda horta waa cajiib.
Waa cajiib.
Laakiin mahmaaha jirta waxay tidhahdaa dagaalku ama waa jirkaaga ama waa jeebkaaga ama jirkaaga buu ku dhacay oo dee dhaawacantay dee ama dee wax geysatay oo lagaa qaad qarash.
Jeebkaaga. Waa run. Annaga kugu dhacay.
Marka barnaamijkana qaybta hore waxaan kusoo afbeerinaya intaas. Fadlan haddaad ku cusubtay muuqaalka, ha ilaawin inaad subscribe garayso. Sidoo kale waxaan bulshada usoo bandhigayna u sheegayna in wixii sheekooyin ay nala wadaagaan oo barta commentiga noogu soo qoraan, adigoo magacaaga saddexan iyo goobtaad ku sugan tahay qoraya.
Ay nala soo Noogu soo qoraan. Annaguna waan kusoo xusi doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijka xalqado ka mid a inaanu idinka kusoo qaadano oo bulshada halkan nagula wadaagto.
Insha Allah. Insha Allah.
Aanu si gaara ugu xusi doono halka ay joogaan iyo magacooda. Waa kaas. Markaas haddii tala bixin kale aad hayso ama daadihinta barnaamijka ama wax ka khaldan ama wax ku saxsan aad nagu amaanaysana, labaduba noo dhiirigelin, waad nala soo socodsiin karaysaa. Tan iyo ta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Hooda Ayaan Cabdiwaaxid, Cali Cabdilaahi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Xasan leh. Isma dhaafno, noola kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.